Sida la ogsoon yahay, kansarka ku dhaca naasaha ayaa waxaa la sheegaa inuu dunida aad ugu sii kordhayo. Waxaa la sheegaa sideedii qof oo dumar ah oo meel joogtaba mid ka mid ah inay qabto. Haddaba sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in xilli hore la ogaado cudurka si ka hortag fiican lagu sameeyo ama daawo fiican ay u hesho maamada. Qofka waxaa lagula taliyaa inuu ka hortag fiican sameeyo intii hadhoweyta daawo uu raadin lahaa oo rajo fiican aysan jiri lahayn. Sidaa daraaddeed, maxaa la mammographigu ama mammogram waxa loo yaqaano waa habka ugu muhiimsan ama waa qalabka ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo inuu jiro kansarka naasaha. Weliba xilli hore ayaa lagu ogaan karaa. Qofka dumarka ah ee familkeeda ama hooyadeed iyo walaalaheed ay qabeen ama ay hore usoo qabeen cudurka kansarka naasaha ku dhaca, waxaa lagula taliyaa sanadkiiba mar inay iska baarto. Qofka caadiga ah oo da'diisu ay gaarto, maxaa leedahay, 40 sano, sanad kasta inuu mar iska baaro ama labadii sano mar inuu iska baaro ayaa lagula taliyaa. Sidaa daraaddeed mammographigu wuxuu naga anfacayaa ama ka anfacayaa dumarka, maxaa leedahay, inay xilli hore ogaadaan haddii uu jiro wax kansar ama wax lamid ah. Mahadsantiin.